Haddii Somaliland iyo loo wada hadlayo Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari, waa meesheeda. Haddii loo wada hadlayo isimo iyo waxgaradna, waa meesheeda. Haddii laba beelo beelo loo wada hadlayana, waa meesheeda. Intaa wax dhaafsiisan oo kale ma jiraan. Wax la yidhaahdo Somalilandna ma jirto. Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed baanu kalana. Wax la yidhahdo Somaliland ma jiro. Waa laba maamuloo isdhinac degan oo walaalaa, laba maamuloo walaalaa oo isdhinac degan oo Soomaaliyeed weeye. Ma heshiin karaan? Ha, waa heshiin karaan. Dadku waana diridhaa, waana heshiiyaa. Waa la heshiin karaayo in nabadgelyo laysku dhex dego, laysku dhex maro, ganacsigu isu furmo. Dad walaalaa Soomaaliyeed weeye. Waa la dagaalamay, laakiin haddii ay ku heshiiyaan oo labada geesba kasoo goodo inay heshiis dhex maro, waa dhex mari karaa heshiis, waa dhex mari karaa dadku. Waana dagaalamaa boqolaal ilaa Xaawiya Aadan baa dadku soo dagaalamaya, Soomaali soo dagaalamaysa, heshiinaysayna. Kii Siyaad Barre oo aada ogeyd baynu soo marnay oo laga heshiiyey. Waana la heshiin karaa, waana la dagaalami karaa hadday iyagu ku isku gartaan labada maamul ama labada beelo, beeluhu isku gartaan in heshiis dhex maro oo ay ganacsigu isdhaafo oo nabadgelyo leelo oo nin walba nabadgelyo intiisu ku qaado, dee waa lasoo dhaweynayaa. Nabadgelyo wax ka macaan ma jidha. Laakiin aniga ii kaalay ma soconayso. Cid ka ayadaysana ma jiro. Ninkii isku dayaana cid ka yeelaysaa ma jirto. Meel aan laga rabin indhaha lamalama si raaco. Meel aan laga rabin, Waqooyi Bari laga oqoonsanayn, in layska aado oo indhala-aan lala galo, taa waanu kasoo horjeednaa, mana yeeleyno. Odaygan madaxa cadna waa laga soo horjeedsanaya, cid ka yeelaysaana ma jirto haddii uu taa la yimaado. Laakiin haddii uu la yimaado, ay u heshiiyaan, de isku afgartaan, waa de wax socon kara oo nabadgelyo wax ka fiican ma jiro. Nin walba dhulkiisa nabadgelyo ku daaqo, maamulkiisana nabadgelyo uu aado, wax ka fiican ma jiraan. Qoladan halka dhex ordayso iyadu na dhex ordayso lugtii warcashaad oo soo Puntland. War Puntland, adiguba Waqooyi Galbeed waa la heshiisay oo heshiis baa la tahay, annagaana kaa xigna. Annaga maxaa diidayaan oo la heshiino? Annagu haddaanu la heshiino, inaa adigu meesha ka baxayso baad og tahay. Waxaad la washwash leedahay oo leedahay see ula heshiin karaan, see ugu tegi karaan, see u wada hadli karaan. Waxaad og tahay inaa adigu furinta ka baxayso, banaynayso meesheed, maxay tahay, aan taadi soconayn ee tanu soconayso ka awood roonaanaysa og tahay. Waxaa kaa walash walashinayaan waa intaa keliya. Adigiibaa baryootamaya, heshiis ka doonaya Somaliland Waqooyi Galbeed. Annaga waxaan leedahay, maxaa ula heshiinaysa? Annagoo dad dagaalamay baan waan la heshiinayna haddaan doonno. Haddaanu doonno waa diidi karnaa oo waa oran karnaa saa ku kala joogno, nin walba maamulkiisu aqad waa oran karnaa. Laakiin adigu noo kala turjumi maysid. Maxaa ula heshiinaysaa iyo maxaa ugu tegaysaa iyo adiga hawl kuu taalla maaha. Annagu meeshaa tagto, Axmed Madoobe baa la shiraysa, maxaa ula shiraysa miyaan ku niri? Kenya la shiraysa, maxaa ula shiraysa miyaan ku niri? Imaaraadka la shiraa, maxaa ula shiraysa miyaan ku niri? Maxaa kaa galay waxaanu la shirayno iyo waxa danu naga dhaxayaan iyo waxaanu heshiin karno iyo hawl kuu taal maamula kan maba ahaba. Inaad soo dhex ordaana waaba khaladba. Ilaa ka eegina ku eeg. Maxaa kaa galay oo kaa qusaya? Wax kaa qusaya ma jiraan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, wixii khalada Waqooyi Galbe Bari qaadan mayso. Waqooyi, dowladda Waqooyi Bari, wixii khalada oo aan shacabku raalli ku ahayn oo aan ma heshiis lagu ahayn, cidina qaadan mayso. Maamulla maamul ma hoos tago. Laba maamul oo isdhinac degan baan, ama laba maamul baan ku wada heshiinaynaa, ama waxaan u heshiinaynaa laba maxay tahay, beelood beelo waanu ku heshiinaynaa, sidii Siyaad Barre waagiiba aanu ku heshiinay. Laakiin duluq duluq iyo maxaa wada hadasheen iyo maxaa ugu tagteen iyo hawl inii taalmaa Puntland annagayna qusaysaa hawshiyadu, waana inii soo dhigay.
Haa, warbalisaar anigana inaad waa Maxamed oo adiga baarka gudaadinaya maya ii dhib, anigana aan kelmadeed ka dhiibtay. Waa idin salaamaya idinkoo dhan inaad waa salaamaya ninka qol kale waa salaamaya. Iyo horta waxaa laga hadlayay guddidan hadda la magacaabay ee waxa weeye SC. Anigu dee SC baan u aqaanaa maamulka wax Waqooyi Bari la yidhahdo, waxa weeye dee uma aqaani maamulka SSC Khaatumo.
Iyo waxa weeye maamulka iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay dadku heshiiyaan oo waxa weeye nabadgelyo laga wada shaqeeyo waa wax wanaagsan. Anigu waa soo dhaweynayaa Somaliland. Dee guddideeda iyadu waa guddida beelaha Somaliland heshiisiintooda weeye oo waxa ku qoran weeye. Laakiinse reer SC dee Warsangeli baa inaadan annagu waataan ula heshiino Ceeriga oo maxaabiis Warsangeli ka xidhan ma jirto, maxaabiis Majeerteen ka xidhan ma jirto, maxaabiis Dishiisha ka xidhan ma jirto. Waxa hadda maxaabiis ka xiran tahay waa dee waa nimanka Isaaq iyo nimanka iyo reerka Dhulbaante la yidhahdo. Annagu waataanu Ceergaabo waxa weeye 40, waxa weeye 100 caaqiloo Warsangeli leeyahay iyo shanta isinoo Warsangeli ugu waaweyn Ceergaabo tageen, heshiis ku qaateen oo dagaal naga dhexaya hadda ma jiro. Ceergaabo Warsangeli hadda waata ku laabto, nabadgelyo uu qaatay oo Warsangeliga uu ku laabtay oo wax colaada hadda Warsangeli iyo nimanka reer Sheekh Isaaq ka dhexaysa ma jirto. Hadda gobolkii Sanaag waxa weeye caadi baa waxa weeye ganacsigu uga shaqeeyaa. Ceerigaaba Warsangeliga oo dhan way ku laabteen oo nabadgelya ka jirta. Laakiinse dee weli waxa weeye nimankii Dhaalay Axmed weli ma laaban. Marka dadku inay heshiiyaan, nabadgelyada la heshiiyo, waan anigu waa soo dhaweynayaa. Wax maalin kasta dee haddeer maanta fulinta in Dhulmaanta iskaga jiro oo dee hadda maanta Harti wuu kala tegay oo Harti maanta isaaran isku hiilinayaan ma jiro. Xitaa dee maamulka hadda leeyahay Waqooyi Bari, dee Warsangeligan hadda xitaa idin yimi adeer cashuur idinkuma soo kordhin oo ciidan idinkuma soo kordhin oo deegaan idinkuma soo kordhin, waxyeelo unbay idinku soo kordhiyeen. Warsangeligan yimi inay ummaddii idinku diraan, inay isimadii Warsangeli dacwadii idinka gudbiyaan, inay beesha caalamka iyo adduunka o dhan dacwadii idinka gudbiyaan, inay hadda Warsangeligan idin niikinaya hadda waxa weeye SSC u niikinaya, waxba idinkuma soo kordhin, ciidan idinkuma soo kordhin oo cashuur idinkuma soo kordhin oo deegaan idinkuma soo kordhin. Wax alaala waxay idinku soo kordhiyeen male, waxba idin yeeleenba, ummaddii bay idinku direen oo waxa weeye ku direen. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaas waxa weeye garaadada Dhulbaante ee dagaalamay ee 2000 oo wiil ka dhimatay ee 2000 oo wiil ka dhaawacantay ee waxa weeye shalay halkaa waxa weeye loo hiiliyo Harti oo halkaa ku wada dagaalamay ee maanta maamulku dhistay SSC Khaatumo ee garaadka guud aqoonsan yahay, dantooda waxay ku jira annagu waxa weeye dantooda iyaga og. Hadday Soomaaliya aadayaan iyo hadday Somaliland la heshiinayaan iyo hadday maamulkooda ku adkaysanayaan in kala firdhiye ummaddu kala firdhiye, waxa weeye iyaga u taallaa. Fekerkooda waan ku ixtiraamaynaa, laakiinse ilmaada rayaalow inaad dantiina garataan baan inu eegay. Warsangeligan idin niikinaya waxba idin tari karin ee maalin walba sirta idinka keenaya halkan idin niikinaya intay idin yimaadaan idin taageeraan. Kuwii hadda labada sano idin taageeraya hadda maanta idinka idacaaya oo aanu idin war nimankaa waxba idinma taraya. Waa aragtay baraha bulshada say idinka caayaan leeyihiin meesha gaajaa loogu dhintay, iyagii baa war idinka keenaya. Aan waxaa leeyahay Warsangeligan meesha jooga baxsadka inaad riyaalo iska soo saara. Dhulbahantow, maamulkiina SSC Harti taageersan yahay, ummaddu Puntland aqoonsan tahay oo Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland xafidullahi aqoonsan yahay inuu maamulkaas SSC yahay, garaadka guud aqoonsan yahay, annagu aan aqoonsannahay inaad riyaalo maamulka SSC baan anagu aqoonsanahay. Laakiinse Waqooyi Bari wax la yidhahdo bataata baan aqoonsanahay ma jirto. Sanaa kama taliyo, Puntland baa ka talisa, mana iman karaan, mana kuwan Warsangeliga horgallada ah ee waxa weeye meydkooda ku aasanayo. Dee saasaa idinka dhahay meydkooda inay ku aasanayeen kala soo tageen meesha la yidhahdo Dhahar kala soo carareen meydkooda waxa weye Laascaanood ku aasanayeen. Marka in maanta aanu iska keen hortaagno annagu dacwada idinka gudbino beesha caalamka. Hadda labadan Somaliland iyo Puntland baa heshiiyey. Wuxuu heshiiyey Somaliland Puntland lagu sheegayo laba nin oo Warsangeli ah, midna Puntland wasiirka yahay, midna Somaliland wasiirka yahay baa Etoobiya kusoo heshiiyey. Labada nin ba Warsangeli bay ahayn. Labada nin laba Warsangeli oo Cumar ay ahaayeen. Weliba Warsangeli Cumar baa ka mas-uula, Cumar baa u taliya, Cumar baa wax laga weydiiyaa. Laba nin oo Warsangeliya oo Cumara baa waxa weye Puntlandna nin Warsangeli oo wasiiray dirtay, Somaliland nin Warsangeli oo wasiiray soo dirtay, waxa weye Etoobiya ku jireen. Warsangelina waxa weye Cumar baa wax laga weydiiyaa, suldaankii waa Cumar, annagaa ka
Cumar weydiiyo Cumar geel hooyaday dhilad ku dhashay.
Ha dhamaysta inaad aragto.
Maanaa Cumar
Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa magaceedii.
Aniga Cumar Masuul baa naag dubaysa baan wariya landheera halkan.
Yuu dhihi waa laga dhex galay, daa, daa, daa.
Suldaaduudkayga, suldaaduudkaygal, waxa weeye hadda waxaa leeyahay Puntland iyo Somaliland baa heshiiye. Suldaan, dee suldaaduudkaygal caawe, dee suldaan, dee suldaaduudka, dee suldaaduud bes waa tolkay budka igal.
War dhamaysanaya.
Wixii aad haa Suldaan Naadir, anu maamulka ACC waanu taageersannahay, difaac hadday noqotona waa la difaacaya maamulka ACC, laakiinse ACC wuu ka leexday firdhiya baalkii. Waa maamul aan waxa weeye lagu heshiis lagu ahayn maanta in la cadaadiyo. Hadda Puntland iyo Somaliland baa heshiisay. Wixii heshiiye loo warsagelaya ahayn Somaliland wasiirka, Puntland wasiirka, nin laba nin oo Cumar ay weliba ahaayeen wixii halka ku heshiiyey.
Aniguna Ceergaa watan heshiis ku qaadanay. Marka anigu maamulka ACC inuu dantiisa garto.
Cidina kuu jawaabi maysa, iska tag, ha u jawaabi.
Way kaa dhacday inaad way.
Cid macayin, cid macayin.
Sata baan ahay adeer.
Maya, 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 magaceedii abtiga, abti ha u jawaabin, ha u jawaabin, looma jawaabayo. Nimankan markii hore aan ka afeeftay, aan ku idhi ninkaa naga daaya, way day waayeen. Inaynu Warsangeli caynuu rabaa, inaynu Warsangeli kala gurnaynu rabaa, inaynu Dubaysa soo qaadin idhaahnuu rabaa. Loo jawaabi maayo.
Warsangeligu waa dad yaroo dhowr iyo tobana, lama qali karo, qoorta lagama jari karo, aakhiro lama geyn kara miya?
War waxaan dee Warsangeli loo caayimayo qofkan aad meesha keenteen, annagu waa naqaanaa.
Waayo Isagu waaye marka Maxamuud.
Waqooyi Bari oo su'aal baa idin weydiinay, hal su'aal, qodob iga jawaab.
War waa Majeerteen Warsangeli sheegta, Warsangeli buu sheeganayaa, waana Majeerteen.
War ninka waa ninkii Laasqora iska lahaa, wiilkii Laasqora iska lahaa weeye. Su'aal baa idin weydiinay.
War waxba Annagu Warsangeli kuu caayi mayno.
Waa dee inaad waa hore sidiqadan ku siiyey
Laakiin halkaa qodob iga jawaaba. Warsangeliga deegaan ma idinku soo kordhiyeen? Cashuur ma idinku soo kordhiyeen? Ciidan ma idinku soo kordhiyeen?
War maya, waxay nagu soo
War su'aasha
Topic waa kaama ahayn.
War hadday
Inaad topigaan usoo laaban waay.
Futadaadii bay nagu soo kordhiyeen, naga tag. Maxaa kaa galay waxay nagu soo kordhiyeen?
Keliya keliya waxaan doonayaa keliya topicgayga yaan la lumin.
Adigu Majeerteen baa tahay.
Habeen walba dad baa noo imaada, topicgay naga lumiyaan. Wiilkaasna waxba ha dabagelinaa. Libaaxa Laas Qorayow, adigana inaad mayg maaha meesha.
Laandheer Suldaan Garaad, Garaad Laandheer, Laandheer. Anigu Garaad waa mahadsantahay inaan topiga yaa
Odayaasha ka
Inaad topicgayga keliyaan ku soconayaa, topicgayga qofkii ka hadlayo ka hadal, ima quseeyaan wax kaloo dhan.
Boolkan odaga u qarxiya, shaashada odaga u garaaca, u sheergareeya qolkan waa qol dhexdhexaada.
may waxbaa kala Ballamin, iska daa inaad life goal iyo waxaas ugama baahnin dadkan.
Inaadeer waa Garaad may waa mahadsantahay Garaad may Garaad adigu dhexdhexaada tahay. Garaad waa ku salaamaya Garaad.
Soo dhawaada inaadeer, topic ayaan laga leexanin. Keliya topiga waxa weeyaan, war guddiga la magacaabay labadii maamul ee isdilay waxaa la kala yidhaahdaa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeed baa soo duushay oo beesha Isaaqa waxay sheegteen beel dhan oo meel degan bay sheegteen. Waxay yidhahdeen annagaa idin leh, dadku ma guuraan, dalku ma guuree, dadkaa guura. En beeshii meesha deganeed way u dulqaadato, waxay moodeen dad caadiya oo Soomaaliyeed. 15 sanay soo dhoweynayeen. Inaadeer waa la laayey, waa la xasuuqay, madaxaa loo soo duubtay, gaaladaa lacag lagaga raadiyey. Yaa u kacay marka? Jamaahiirta. Inaadeer jamaahiirtii markay kacday, bannaankaa la dhigay nimankii waa Waqooyi Galbeed. Markii Waqooyi Galbeed bannaanka la dhigay, meeshii maamul bay jamaahiirtii samaysatay, waxaa loo doortay Firdhiye. Waayahay, guddiga maanta la magacaabay, su-aashan keliya taagan: guddi bay ree Waqooyi Bari sheeganaya yaa baraha bulshada wareegaya. Guddigaasi waxay leeyihiin waxaan la kulmaynaa maamulkii berigii dhibaatada geystay ee Isaaq ama SLM ama Somaliland. Guddi miyaad aragteen Somalilana oo social mediaha ka hadlaysa oo leh Waqooyi Bari baanu nabadgelyo kala hadlaynaa? Hadalkayga ayaan la bedelin. Qofkii haya niman Isaaqa amaba maamulkan Waqooyi Galbeeda amaba Somalilana oo leh annagu nabadgelyaan doonaynaa, Waqooyi Barina nabadgelyaan ka doonaynaa, ma aragteen? Mise annagaa waxaa nala rabaa in nala khaldo oo haddan odaygan madaxa cadiya naloo diro oo Xasan Sheikhna khaldo oo Somaliland dib nalagu celiyo oo nalaga guuriyo dhiiggii jamaahiirta? Topicgaygu kaa keliya weeye, qodob kaloo meesha yaallaa ma jiro. Dadkii iscaayaya, wixii wax kale ka wada hadlaya, mid kale shaqadeeda topicgu kaa keliya weeye. Ha warsan ayaan
Qayb marka hadalka qayb marka doodana ninka ayaa laga leexisay uu sheegay waa sax. Qofku wuxuu soo furto mawduuc uu soo furto ha lagu furto.
Maxaa hadli karaa Ninka la yidhaahdo?
Ha, 3 3 3 3 daqiiqo keliya. Waa hadda waa xilligu 3 3 daqiiqo keliya wey. Qof walba waxaan rabaa, ma haysaa mise ma haysid? Sii daabal waan ku saarayaane.
Maya, anagu ma hayno, laakiin adaa halkaa topicga dee ninka halkaa soo saadhay oo ka hadlay dee cidid ma dirsan weeye su-aashii. Cid ku raacaysaana ma jiro. Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ma dirsan ninkaa. Cid kastoo didhana anagu waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi haddii laba maamul loo wada hadlayana fatafadal, haddii beela loo wada hadlanaya tafadal, haddii isima loo wada hadlayana tafadal, intaba waa ogol lahay. Haddii dee nabadgelyadu waa fiicantay in nin walba dhulkiisa iyo dowladiisu nabadgelyo ku noolaato, ganacsigooda isu furmo, laakiin nabadgelyo aanu anagu cid ka baryaynaa oo u hoos tegaynaa ma jirto, raallina kama nihin, kumana raacsanin. Haddii ay keligood gaar ku tahay dee waa iska qabanaynaa, laakiin haddii iyagu nagu raacsan yihiin oo lagu heshiiyo, labada reer isku heshiiyaan ama labada maamul ku heshiiyaan, Waraan maxayna dhex yeelaan maxaabiisteena kala furano heshiinona tee diyaar baana.
Waayahay. Aan
Igu xir garaad, igu xir, garaad, igu xir, igu xir aniga qabaan.
Haya, qaado.
Niyahow, bini aadan baa leeyahay. Hal mid baa loo baahan yahay. Anu in la wada hadlo dad ka soo horjeeda ma yihin, laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad qofku aad la hadlaysid inuu marka hore aamino jiritaankaaga. Hadduusan jiritaankaaga aaminin, maxbuus inaad isdhaafsataan, nabad aad ka shaqaysaan, waxay ku taraysa male. Wuxuuba aragtidii uu shalay dhulkaaga ku yimid ma u bedelin. Marka waxa weye, haddaa maxaabiistiisa usii daysid, adna wixii kaa xiraa usii daysid, beri buu kusoo weeraraya. Ma nabad baa faa'iiday mase fursadii aad waxa weeye haysatay oo ninkaa maxaabiista kaga haysatay oo ku gorgortami kadhay jiritaankaaga inuu aqbalo baa iska beeldarays? Dee fursaddaas iska beeldarays. Marka waxa weeye nabad ciddiida samale, laakiin nimanka qodobka ugu muhiimsan oo looga baahan yahay maamulkuna inuusan ka luufin loo baahan yahay waxa weeye, kow, marka koowaad horta jiritaanka iyo maamulnimada iyo deegaanka iyo dadka rabitaankooda inuu u shaqeeyo meesha degayn ay maamul samaystaan aqbal. Haddaad aqbashid, wixii intaa ka dambeeya waxa weeye waa loo hadli karaa. Markaa kabacdi wada hadalka in la furo. Dee nin colaadda ugu badisana male inaad
Niyo guddigan waa arkiyey iyagoo social media ka hadlaya. Niyo waxaa leeyahay indho gar daran baa leeyahay, haddii ooyaan baa indho garle maxaa mudaa cidda fiiri waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ama Somaliland iyo Khaatumo hadba saarabta dheo. Dee cidda gar daran waa la yaqaanaa. Haddana mucjisada jirta waxay tahay nolosha lama arag nin gar daran. Fiiri, dhaalimka iyo madluumka yaa nabadda raadiya. Meeshaan kii la dulmiyey baa nabad baryaya oo nabad raadinaya. Hadda waagi dhoweed ninkii magaca lahaa, isinkii dowlad deegaanka, ina Garad Wiilwaal, Laascaanood wuu tegey, Hargeysana wuu tegey. Hargeysa wuxuu ka yidhi walaalihiin reer Somaliland oo walaalihiin reer Laascaanood waa idiin hiloobeen buu yidhi. Saasuu yidhi hadalkaasi dee babligu uu dhaha. Dee marka anugu meel wax ka khaldan yihiin anugu garan mayo. Prime ministerku markuu yimi maxaabiis baa lagu wareejiyey, dee wax lagu bedelana lama yaqaan ilaa hadda. Marka dee anigu ma meesha wax ka khaldayin fahmi mayo. Marka ninkani dee wuxuuba ku leeyahay ninka Somaliland wuxuu ku leeyahay anaa kule buu ku leeyahayba. Ciro Soomaaliya ninkii dhahayay ama Laascaanood ku shir ama meel kale ku shir hee Solbury waa Somaliland ninkii dhahayay isagu ahaa. Marka dee anu laba qof nin dee jirid nin isagu inuu ku leeyahayba aaminsan, aniga si guddi dee si loo hor fariisanayo anu ma fahmi karo. Dee taa ciddaas qolyahaas iyagaa noo sheegaya qaabkay ula hadlayaan, waxay dhahayaan. Dee marka walaal meeshaan dee wax wada hadala mabaya. Wada hadalku goormuu imaan karaa? Waa goorta qofku uu qiro inuu kaa khaldan yahay, dee uu kaa isagu uu gardarrada leeyahay oo isagu edabdarrada wado, dulmiga wado. Laakiin nin kule anaaba kula dee jiritaankaagaba anaa kule, Ilaahay ka sukow. Dee meesha waxaas waa iska jugjug meeshaada joog. Nimankan meesha joogana iyagaa qolyahan isha nimankan waqooyi bari iyagaa boolisi xumaa ka muuqata dee, boolisi xumo, siyaasad xumo. Nin Xasan Sheekh anaa dee system kale bay hor ordayaan, niman Xasan Sheekh hor ordaya weeye. Hadda Ilaah baa idinku dhaarsheeye. Hadda bal fiiri, maxaabiis baa la qaaday, wax idinku lagu bedelay ma garanaysaa? Xataa biyotoni laguma bedelin. Ninkan muxuu rabaa dee? Shalay baa kuwa free uu loogu soo daayay, isla waddadii buu hayaa, isla kuwo kale rabaa inuu free ku qaato, weliba saraakiisha ku jiraan meesha. Hadda saraakiil baa ku hadhaya. Intii buu rabaa Faysal Cabdi Bootaan ugu horreeya, intii buu rabaa in loo sii daayo. Maxaa waqooyi bari meesha u yaal?
Way kaa dhacdeen adeer.
Aan dhammeeyo. Dee waqooyi bari haddii waqooyi bari wax kale hadda gacan uguma jiraan, haddii maxaabiista laga qaato bas wey, baasha waa isku dhamaatay, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Intaasun bay nimankaa ka hayaan, wax kale kama hayaan. Nimankii daalimiinta ahaa shalay kibirka iyagu dadka magaalada ku duqeynayay, soo duulay magaalo dad Dhulkood ku haystay magaaladooda, dadka magaaladooda laga qabtay. Dee sidii bay rabaan si fudud easy inay kula tagaan. Aniga indhaha aan arkana way qaadanayaan.
Waad mahadsantahay inaad waa daqiiqadaha waa Intaa daqiiqadahan ilaalinaya. Waaya, mas-uul sarow, balse ku socodna ma joogtaa, mas-uul sarow?
Haa, waa joogaa Qamaanow. Orayo, waa ku salaamaya.
Bal qodobkan Bal qodobkan faale gebi ahaanba maxaa nimankan guddigan la magacaabay ee iska socda ee waqooyi bari ay dirsatay, yay la kulmayaan, yay u socdaan? Maaragtay guddi Somaliland soo magacowday, maaragtay Somaliland oo nabadgelyo doonaysa? Bal inaadan qodobkan ku soco abaar.
Okay, neo mar kalaan idin salaamayaa. Waa mahadsan tahay, Qamaanow. Ma arkinin guddi ay Somaliland soo magacowday ama Waqooyi Galbeed ay soo magacowday oo ay soo magacowday nabadgelyo ay la gelayso Waqooyi Bari, kagana tanaasushay wixii laysku dilay iyo aragtidii iyo mabaadi'dii laysku dilay. Maanan arkinin ay kaga tanaasushay kuna dalbanayso nabadgelyo oo si toosa ay ula xidhiidhso. Waayo niyo xuduud baa laleeyahay dal iyo deegaanba, deegaanka xuduud baa laleeyahay. Waqooyi Bari iyo waqooyi galbeed xuduud bay leeyihiin. Xuduudaheedii iyagoo xuduud way wada hadli karaan, wayna ka tanaasul hadday ka tanaasulaan aragtidii shalay laysku dilay. Haddaba maxaa meesha yaalla? Waxa meesha yaalla oo maqan nabadgelyadan, guddida nabadgelyo iyo taa iyada halkaasaan uga gudbayaa. Ma ayan soo dalbanin nabadgelyada ay ka soo yeedhay Waqooyi Galbeed. Anigu meelay taallo iyo meelay oo ay Waqooyi Bari kula hadlayaan ma hayo. Taasi waa qodob. Halkaasaan qodobkaa uga gudbayaa.